Noloshu maahan mid sida aad doonta kuu saacidaysa, oo mar weliba waxaad la kulmaysaa xaalado iyo waqtiyo aadan jeclaan lahayn in ay ku soo maraan. Sidoo kale noloshu waxa ay ku tusi doontaa waxyaabo qariib ah oo aadan jeclayn amase aanad aaminin inaad la kulmi doonto, oo waqtiga iyo waayuhu mar uun uu ku tusi doono. Dad badan ayaa ku socda wadooyin qaldan oo aysan weligood ku fikirin, sidoo kalena aan jeclayn inay xasuustaan waddadaasi xun ay ku socdaan. Soo dhowaada daawadayaal, kani filim oo keliya maahan, balse waa cashar nololeed oo aad u xanuun badan, kaasi oo aan ku arki doono dabeecado iyo ficilo aan qurux badnayn oo dadka ku kacaya aysan dooran iyagu, balse waqtiga iyo waayuhu ay u dooreen. Sheekada filimkeenna ayaa ku bilaabanaysa ninkan oo lagu magacaabo Aman Kabuur. Waa nin aad isugu walaacsan, islamarkaana ay haysato murug joogto ah oo uu ka qaaday geerida xaaskiisii Neha. Waxa uu imaanayaa meel baar ah oo uu kula kulmaya saaxiibkiisa Firaas iyo saaxiibo kale. Meeshu waa kalaab. Ninkanna waxa uu aad u dhibsadaa roobka, oo waxa uu aaminsan yahay inuu qeyb ka yahay burburka noloshiisa, waayo waxa uu roobka sababtiisa ku waayey xaaskiisii oo adduunka ugu jeclaay. Sidaa darteed roob kasta oo da'aya waa qasab inuu dhibaato la kulmo. Habeenkan waxa uu ku daahayaa kalaabkii, kadibna waxa uu kaxaysanayaa gaarigiisa si uu u aado xaafadiisa, balse roob badan ayaa imaanaya, kaasi oo sababaya inuu gaarigu ku hallaabo. Biyo aad u badan ayaa laamiga jaraya, kadibna dhismahan ayuu gelayaa inta roobku ka kacayo. Balse halkan ayay kaga bilaaban doontaa sheeko filimka weji kale u yeeli doonta. Waxaa imaanaysa gabadhan oo lagu magacaabo Jamiila. Waa gabar aad u wanaagsan, balse noloshu ay dhinaca kale u riday. Waa gabar jirkeeda ka ganacsata, nolosheeda iyo tan qoyskeeda ayay ka maaraysaa lacagaha ay ka hesho jirkeeda. Waqtigu waa habeen goor dambe ah. Waxa ay u imaanaysaa Aman oo ay xaaladdu ku xun tahay, kadibna sigaar ayay ka qaadanaysaa. Waxa ayna ku leedahay: "Ina mari, caawa adiga ayaan kula seexanayaa." Balse ninkani maahan nin arrimahaasi ay kaga caddahay, oo broblem aad u weyn ayaa isaga haysta. Waxaana marka dambe ay ku leedahay: "Waxaad keentaa 1500." 500 oo ka mid ah lacagtaasi waxa ay leedahay waa kirida hoteelka, kunka kalena waxay ku dhahaysaa waa lacagtii aad igula seexan lahayda. Balse waxaasoo idil ninkani kuma socdaan oo waa uu ka diidayaa, isagoo markaasi hadalkeeda aan waxba ka soo qaadayn. Jamiila halkaani mar weliba ayay timaadaa oo caan ayay ka tahay, waana ay ka shaqaysataa. Balse Aman waxa uu isku dayayaa inuu ogaado sababta gabadhan quruxda badan ku kaliftay in duruufta nuucan ah ay ku sugnaato. Waxaana ay kaga sheekeene sheeko aad u caloolxumo badan. Marka uu la qiiroodo ayay qosolo dhacaysaa, kadibna waxa ay leedahay: "Saaxiib, sheekada aan kaga sheekeynayay oo dhammi waa mid been ah, ee ka waran sida aan kugu cayaarayo?" Aman waa uu la yaabayaa, isla markaana aad ayuu u soo eegayaa. Mar kale ayay leedahay: "Hadda ayaa runta kuu sheegayaa." Waxaana ay kaga sheekeynay qiso aad u xanuun badan oo ay leedahay aniga ayay igu dhacday. Gebi ahaantiiba Aman waa uu isbedelayaa, waana uu la murugoonayaa qisada xanuunka badan ee ay kaga sheekeynayso. Balse mar kale ayay qosol kii hore ka daran afka jabsanaysaa. Waxa ayna leedahay: "Saaxiib, mar kale ayaan kugu cayaaray, oo waxa aan kaga sheekeeyey oo dhan waa sheeko been ah, wax ka jirana ma lahan." Aad ayuuna kaga xumaanayaa Aman arrintaasi, balse marka dambe ayay isku dayeysaa inay u sheegto qisada dhabta ah iyo weliba sheekada ka dambeysa arrintaani. Waxaana Aman uu ku dhahayaa: "Waxba ha ii sheegin oo kaa dhagaysan maayo." Si weliba Jamiila waxay ogaanay in ninkani uu yahay qof aad u wanaagsan oo daacad ah, waxaana ay bilaabaysaa inay qadariso oo uusan ula mid noqon dadka kale. Waana markii ugu horreysay ee aragto qof sidan oo kale u wanaagsan. Waqtigu waa uu soconayaa, roobkuna maahan mid dhammaad leh. Meeshaana waxaa imaanaya wiil yar oo la dhashay Jamiila, kaasi oo baaskiil wata. Waxa ayna arkaysaa in roob aad u badan uu ku da'ay wiilka, kadibna waxa ay bilaabaysaa Jamiila inay ka tirtirto biyaha roobka iyadoo isticmaalaysa go'eeda. Amanna waxa uu dareemayaa in Jamiila marka laga tago shaqada xun ee ay hayso in aysan iyadu aysan ahayn qof xun. Sidoo kalena wiilka aad ayay u qaylinaysaa, iyadoo markaasi ku waaninaysa inuu casharada iskuulka iska akhriyo. Waxaana Aman uu ku dhahayaa wiilka yar: "Waxaad ii keentaa qof makaanig ah oo gaarigii ii sameeya." Balse wiilka yar ayaa ka dalbanaya lacag 500 ah. Inta uusan siinin, Jamiila ayaa soo kala dhex gelaysa, waxaana walaalkeed ay ku dhahaysaa: "Ha noqon laaluush qaate." Waana ay ka celinaysaa inuu lacagtaasi qaato, iyadoo markaasi ku dhahaysaa: "Qof xaaladan oo kale ku sugan ha ka qaadanin wax lacag ah, weligaana arrin midaas la mid ah ha samaynin." Intaasoo idil Aman Kabuur waa uu daawanayaa, waana uu la yaaban yahay gabadhaani shaqada ay hayso iyo sidoo kale bani aadamnimada iyo naxariista ku jirta. Xaaladdu waa ay kasii dare. Jamiila iyada kama qasna nolosha nuucan ah iyo qabowgan, waa ay iskala qabsatay. Waxaana marka dambe meesha imaanaya burcad raadinaysa Jamiila, waxa ayna rabaan inay u geeyaan kaabahooda oo lacag horay ay kaga qaadatay Jamiila.
Waxaan ogaanaynaa in Jamiila ay ninkaasi iska ilaalinayso, maadaama ay ogaatay in ninkani uu yahay nin jiran oo cudur qaba. Mar weliba iyada ayuu raadinayaa, waxaana hadda uu soo diray askartiisa, balse meel ayay kaga dhuumanaysaa. Mar kale ayaa waxa uu imaanaya nin kale oo ka mid ah askartii ninkii lacagta ku lahay Jamiila. Aman hortiisa kulama hadlayso, meesha ayay ka wadaysaa. Kadibna waxa weliba ayay u sheegay iyadoo ku dhahaysa, "Kaabahaada waa uu jiran yahay, anna nin xanuunsan uma tegayo." Kadibna waa uu isaga tegayaa askarigii lasoo diray. Intaas kadibna Jamiila waxay bilaabaysaa inay hees macan u qaado Aman, isaguna inta ay heesayso ayuu warqad ku sawirayaa. Jamiila waa ay arkaysaa sawirka uu sawiray iyo qaabka uu iyada u sawiray, waxaana Aman ay ku leedahay, "Heestayda nimanka kale lacag ayay ku fiirsadaan, sidoo kale nin weliba waxa uu isku dayaa inuu lacag igula seexdo, balse adiga waxaasoo idil uma jeedid, aniga ayaana kugu baryaya, waxaa tahay nin aad u nasiib badan," ayay ku leedahay. In cabaar ah markii ay joogaan, Jamiila waxa ay leedahay, "Ha isoo daba raacin, waan soo xaaji gudanayaaye," iyadoo markaas u sheegaysa in xishoodkii uusan weli ka dhammaan oo ay ka xishoonayso. Balse inta ay xaaji gudashada ku maqan tahay, waxaa imaanaya askarta ninkii lacagta ku lahaay. Markaan waxa ay rabaan inay afduubaan oo ay u geeyaan booskooda, waana ay ka cararayaan Jamiila iyo Aman, waxaana ay ku dhex dhuumanayaan dad masaakiin ah oo roobka meel kaga jiray. Ugu dambeynna tagsi ayay ka raacayaan. Jamiila waxa ay leedahay tagsiilaha, "Clubka igey," halka Amanna uu ku dhahayo, "Xaafadayda igey." Balse Aman waxaa mar kale uu dhahayaa, "Adiga ayaan marka hore ku geynayaa halka aad rabto, kadibna xaafadayda ayaan aadayaa." Marka ay clubka gasho ayuu kasoo dabagelayaa. Waxa uuna arkayaa iyadoo la joogta ninkii shaqadana foosha xun baray, kaasi oo ah abtigeed, waana uu ku qaylinayaa. Waxa uuna ku dhahayaa, "Waa inaad u tagtaa ninkii aad lacagta ka qaadatay amase aad u celisaa lacagtiisii." Inta ay murmayaan, Aman ayaa imaanaya, waxa uuna ku dhahayaa, "Lacagta anaa ka bixinaya Jamiila." Waana ay soo baxayaan si bankiga ay u imaadaan oo lacagta loo bixiyo. Balse abtigeed ayaa marka uu arko kaarka uu Aman lacagta kasoo saarayo, waxaa gelaya hunguri. Waxa uuna ku dhahayaa, "Anna 20,000 isii." Marka uu u diidana toorey ayuu iska soo jarayaa, balse Aman ayaa jog xoogan ku dhufanaya, waa uuna suuxaya. Kadibna Aman waxa uu wacayaa saaxiibkiisa oo ka tirsan saraakiisha booliska, sida ay wax u dhaceen ayuuna u sheegayaa. Meeshana waxaa imaanaya boolis, kuwaasi oo xabsiga u taxaabaya Aman iyo Jamiila. Saldhigga booliska waa meel musuq maasuq iyo laaluush ou daashaday, waana meel saraakiishu waxa ay doonaan ay ka samaystaan. Waxaana xabsiga lala gelinayaa Aman xarfaan malaariya ku dhacday siday kanaaca u cunaysay. Kadibna arrinta waxaa soo gelaya Aman saaxiibkiisa, kaasi oo saraakiisha booliska la hadlaya, waana la sii deynayaa. Waxaana isbitaalka uu tegayaa Jamiile abtigeed oo dhaawac ah. Sidoo kalena lacagtii 5,000 aheeda waxaa qaadanaya askari ka mid ah booliska. Ugu dambeynna taliyaha ayaa lacagta ka qaadaya askariga, waxaana dib ugu celinayaa Aman. Halkan waxaan ku ogaanaynaa in ninkani uu yahay ninka sababta u ahay in Jamiila ay noqoto gabar jirkeeda ka ganacsata, waayo hooyadeed waxaa dilay aabaheeda, kadibna abtigeed ayaa soo watay, maadaama aabaheed uu rabay xitaa inuu iyada dilo. Balse kadib abtigii shaqadan aadka u xun ayuu baray. Lacagta ay jirkeeda kasoo shaqayso ayay reerkiisa iyo isagaba ku biishaa. Saasoo ay tahana abtigani aad ayuu kaga xun yahay waxa dhacay. Jamiilana aad ayay u qaylinaysaa, waxa ayna leedahay, "Mustaqbalkaygii ayaad ku cayaartay, waxaad igelisay nolol mugdi ah," iyo weliba hadallo kale oo ay kaga cabanaysa abtigeeda, maadaama isagu uu sabab u ahay in noloshan aadka u liidata ay gasho. Intaas kadib waxaan arkaynaa Aman oo lacagtii dib ugu celinaya abtiga. Sidoo kalena ninkii lacagta kulahay Jamiila waxaa la amrayaa in xabsiga lasoo dhigay. Kadibna Jamiila iyo Aman waa is soo raacayaan. Waxa ayna ku dhahaysaa, "Ka waran haddii xaaskaagu ay ogaato in caawo oo dhan aad meel la joogtay gabar jirkeeda ka ganacsata?" Aman xasuus ayuu gelayaa, waxaana halkan ka ogaanaynaa in xaaskiisi ay ahayd xaamilo ayna ku geeriyootay shil gaari, isagoo markaasi u waday cisbitaalka. Habeenkaasi waxa uu ahay habeen roob aad u badan uu da'ayay, waa sababta uu Aman u necab yahay roobka. Tan iyo waqtigaasi ay geeriyootay xaaskiisii ilaa iyo hadda Aman waxa uu la nool yahay depression iyo sidoo kale nolol mugdi ah. Halkaas ayuu kaga tegayaa Jamiila. Waqtigu waa uu soconayaa. Maalmo kadib waxaan arkaynaa Aman oo dib ugu soo laabtay xaafadii Jamiila. Marka ay korka aragto ayay ka dhuumanaysaa. Ugu dambeynna Aman meel ayuu iska istaagayaa si uu sigaar u shito, balse inta uusan jantaha la soo bixin ayaa waxa uu xasuusanayaa habeenkii ay kulmayeen Jamiila, hadalladii ay ku dhahday. Waxaana ugu muhiimsanay hadalladaasi hadal mar weliba uu xasuusto, kaasi oo ahay, "Wax weliba waxaa ka muhiimsan jacaylka, muhiimaddu waa in la isku hayaa dareen jacayl." Kadibna garabkiisa ayuu ka arkayaa Jamiila oo sigaarka u shidaysa. Filimkuna intaas ayuu ku dhammaanayaa.